Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa xadhig ka jaray xarunta suuqweynaha sariibada hilibka iyo qudaarta ee magaalada Ceerigaabo, taasoo duubahabeen iyo casriyeen ay ku sameeyeen maamulka dowladda hoose magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi xadhigka jaristaasi lagu soo bandhigay gaadhi tallaagada oo casri ah oo loogu adeegi doono xaruntaasi bulshada ka ganacsata suuqaasi. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ah maayir ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba haweenka ka ganacsada suuqaasi. Ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iyadoo halkaasna hadalla soo dhaweyn ay kasoo kala jeediyeen qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada suuqaasi.
Waxaynu maanta aynu xadhigga ka jaraynaa sariibaddii hilibka iyo khudaarta oo dib repairing loogu sameeyey. Sariibaddu waa sariibaddii magaalada ay lahayd. Waxaannu ka samaynay repairing, dayactir baa dib loogu sameeyey. Waxay qorshihii sanadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dowladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in repairing iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha. Ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhammaaday, waxaynula joognaa xadhigka jarkii.
Dadka halka ku ganacsada waxaannu ka codsanaynaa inay inoo ilaaliyaan caafimaadka iyo tayada iyo dhismahaba ay ilaaliyaan, maadaama iyaguna ay ku adeegsadaan, dowladda hoosena uu dakhli ka soo galo, dadka u nugul ee jilicsan ee u badanna ka noloshooda ku daberaan oo noloshooda ay halka ku tiirsan tahay.
Wixii xoghayaha iyo qodobadii la akhriyey ganaax baa ku mudanaysaan, waayo annagu taayadii ka baxnay, tiinana waynu ku ganaaxaynaa haddaa ka bixi weyda.
Waxaan leeyahay dumarka reer Ceerigaabo ee sariimadan loo furay, waa taa la qurxiyey, waa meeshii urquunku nooga soo baxayey ee laga cunayey hilibka iyo khudaarta. Dayacadda ha laga ilaaliyo, si fiican ha looga shaqeeyo. Nadaafaddu waa ka badh iimaanka qofka muslimkaabay ka barhta.
Waxaanu halka kan waxaa ka muuqata xaflad aad iyo aad u qiimo badan, sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirtayna la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd, maantana sharaftaa iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay. Waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka sharafta leh ee noo qurxiyey ee noo dhisay tacabkaa maanta aad u qiimo badan noo sameeyey.
Mahad ka celinayaa shaqadaa naloo qabtay ee wanaagsan. Maanta waa naloo shaqeeyey, waanu caban jiray, caban mayno maanta, waa mahadnaqaynaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo, wax wanaagsan naloo dhiso. Annaguna gacan baanu idinka siin doonaa. Waanu ka caban jiray dowladda hoose, maanta waa la shaqaynaynaa.
Wixii aateen waanu ka mahadnaqaynaa, wixii dambena dib baanu uga soo tashanaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed.
Inaanu hirgelino annagu ka fulin ahaan iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba, waxaan matelaa shacabka degmada Ceerigaabo, waxaan ku matelaa baahiyahooda intii karaanka yaga ah. Intaanu imika qabannay qura kuma ekee, in kaloo ka badan ayaan insha Allah qaban doonnaa. Maxaase wax lagu qabanayaa baa taal, cashuurta ayaa wax lagu qabanaya. Bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaa leh. Annagu time yar baa naloo gooyey, haddaanu sii noolaanno timekaa aanu joogno insha Allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aad noo dhiibateen iyo waxaanu ku darnoba inaan wax idinku qabanno.
Dadkii aad doorateen baanu nahay, inaannu wax qabannana waa ku khasbannahay. Haddaannu waxba qaban weyno waa inaana dhagxisaan weyn. Maanta Ilaahay mahaddii waxaynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood, sariibaddii hilibka iyo sariibaddii khudradda oo la dayac tiray. Waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sankeedii ka soo gelinnay, waanu idiin keennay, oo aynaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe. Waxaynu ku daafuraynaa gaadhigii tallaagadda ahaa ee hilibka soo qaadayey oo idiin keenayey meelaha lagu iibinayo hilibka. Ilaahay baanu ugu mahadnaynaa, Ilahay noo suurageliyey. Idinkana waxaan ku codsanaynaa awaamiirta inaad si fiican u qaadataan, wixii cashuura idinku laasimayna aydinaan la bakhaylin ee aad bixisaan. Khayr laadin siiyo, annaguna waa dadaalaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.